Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Isku soo noqod wanaagsan, maxkamaddu waa noo furan tahay. Intaa kadib waxaa weli aan ku dhex jirnaa qodobka 116 ee xeerkaabka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa labaad. Waxaa weli socda qareeno difaaca eedeysanayaashu ay soo gudbinayaan difaacoodii ku saabsanaa difaaca eedeysanayaasha ay difaacayaan kana difaacayaan eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka kusoo oogay eedeysanayaasha. Waxaan maxkamaddu fursad siinaysaa abukaataha difaacaya Maxamed Aadan iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal in uu sii wato difaaciisa ku saabsanaa faqaraadkii lixda ahaa ee uu soo gudbiyey, oo saddex ka mida uu hore usoo gudbiyey, saddexna ay u harsan yihiin. Abukaat, soo dhawow. Ilaalinta fadhiga maxkamadda waa noosidiisii. Ciddii u baahata xaajo u baahata waa fartay taagane maxkamadda iyadan weydiisanaysaa. Abukaate, waxaa ku harsanaa hanaanka amba hab baarista yani iyo naqdintii ku saabsaneyd xafiiska hanti dhowraha guud iyo burburinta aada sheegtay inaad burburin doonto cadeymaha xafiiska xilaalyaha guud, iyo qeybta saddexaad oo ah in aada falanqeyso ama ka doodo akoonada eedeysanayaasha ee maxkamadda cadeynahaan loogu soo gudbiyey. Inta aan la gelin doodda aadan gelin, waktiga kugu filan haddii ay suuragal tahay si maxkamadda ugu sii xisaabtanto howlo kale, saddexda nuqdo ama saddexda pointi aada soo gudbi doonto intay in leeg saacadeed kusoo gudbi kartaa? Microphone daa isticmaal daa.
See goormee loogu talagala waqtiga maxkamadda inuu dhammaado?
Ku talagalku waxay ku xiran tahay doodaaday ku xiran tahay adiga intee in leegaad qiyaasay inaad ku dhamayn karto.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Saddexda qaybood anigoo ka duulayo xoogaa enerjigoo dhammaaday iyo tayeynta difaaca ka fikiraayo, saddexda qaybood hal qayboo kamida ayaan hadda soo gebagabeynaa, qaybaha kalantoodna gadaalaan u dhiganayaa. Sababtu waxaa waaye saacado badanna waan hadlaynay. Saacadaha badan haddaa hadlaysa, haddaa hadalka sii wado, waxaa laga yaabaa in tayada difaaca ay saameyn ku yeelato ama doodda ay saameyn ku yeelato. Marka inta hadda waqtiga maxkamadda ka dhiman, qaybta saddexaad inaan qaybta hadda aan bilaabayo, qaybta afaraada inaan kusoo gebagabeeyo ayaan isku dayayaa, dhaqsina aan dhameeyo insha Allah.
Abukaate, hore u gal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أعوذ بك من أن أزل أو أضل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. رب تداركنا بالتوفيق ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, sidaba maxkamaddu Ay fursadda ii siisay, waxaan rabaa inaan galo qeybta saddexaad ee difaacaygii ku aadanay difaacidda shaqaalaha bangiga dhexe ama maamulaha laanta garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee bangiga dhexe iyo khasnajiga ka howlgala isla laantaasi. Mudane guddoomiye, sidaba maxkamaddu ay og tahay, waxaan horay u sharaxnay sida shaqadu ay u dhacaysay, halkaasi oo aan ka soo saarnay natiijooyin iyo xaqiiqooyin qiimogal ah oo dhammaantood wada sheegayo in eedeysanayaasha bangiga dhexe aynan gelin faldembiyeedka ku xusan eedaha lagu soo eedeeyey, sababtoo ah falalka ay sameynayeen marka shaqadooda ay ku jireen inay ahaayeen falal aan xiriir la yeelan karin qodobadaas. Sidaasoo kalentooda Abukaata Jeela noo sharxay qodobadii eedda oo asaguna tilmaamay canaasirta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uunan caddaynin si waafaq qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maadaama kiiskaani uu ku salaysan yahay sidiisa dhanba uu ku salaysan yahay baarista hantidhowraha qaranka uu sameeyey oo uu ka bilowda baarista hantidhowraha qaranka, eedda xeer ilaalintana iyada ay ku dhisan tahay, waxaan halkan u taagannahay inaan baaristaasi aan sheegno sharci darranimadeeda iyo sida aynan xeerka u waafaqsanayn, iyo marka laga soo tago inay sharci darro tahay, iyada laftirkeeda hanaanka baarista loo maray inuu yahay hanaan gaabis ah oo aanan soo saarayn natiijada hadda hantidhowruhu uu soo saaray. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo midda ugu horeyso ama sababta koowaade ay ku khaldan tahay baarista hantidhowrka. Sababta koowaade ay ku khaldan tahay baarista hantidhowrka waa sabab ku eg shaqaalaha bangiga, sababtoo ah hantidhowraha bangiga iyo annaguba waxaan isku waafaqsannahay in hantidhowrku uunan xaq u lahayn baarista bangiga dhexe iyo saraakiishiisa iyo xafiisyadiisa intaba. Markii aan su'aalaha weydiinayay, waxaan ku idhi hantidhowruhu awood ma jirtaa ama xeerku ma u fasaxayaa inuu baaro bangiga dhexe ama ma baaraa bangiga dhexe? Ma baaro, awoodna uma lihi ayuu yidhi. Haddii ogow, saraakiisha iyo xafiisyadoodu bangiga dhexe ayay ka mid yihiin. Sidaas darteed waxaan ku idhi, sow inaad adoon sharcigu awood kuu siinayn inaad baartay saraakiishan sow sharci darro maahan? Sharci darro maahan uu yidhi. Labadaba asaa isku yidhi, xeerku awood u siimaana asaa yidhi, sharci darro maahana asigaa yidhi, labadaba asigaa yidhi oo ku jawaabay. Halkaas marka aan maraya, si kastaba ha naqatee, annaga iyo hantidhowruhuba waxaan isku waafaqsannahay in hantidhowrka uunan awood sharci u lahaynin baarista saraakiisha bangiga, inuunan awood sharci u lahaynin. Isla markaas haddana waxaan isku waafaqsannahay asiga oo aan awood sharci u lahaynin inuu baaristiisa ku soo daray ouna ku qoray warbixintiisa uu ku qoray. Arrintaas marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sargaal dowladeed ama qof samaysay wax aynan xeerka uunan siinayn. Hantidhowraha, baarayaasha waxa ay aniga igaga duwan yihiin oo dadweynaha ay uga duwan yihiin oo baarista awoodda u siiya waa xeerka. Haddiiba xeerkii uunan awood u siinin baarista saraakiisha bangiga iyo bangiga dhexe, arrintaasi waxba igama dhaamaan, dadka waxba ugama duwano. Inaan anigu baaris ku sameeya saraakiisha bangiga anaa soo baara idhaahdo iyo inuu hantidhowraha ama baaraha hantidhowrka anaa soo baara yidhaahdo waxba kalama duwano. Sababtu waxaa waa farqiga noo dhexeeya wuxuu ahay in asiga xeerku awood siiya, anigana uunan isiinin. Haddii marka awooddiisa meesha xeerka ku simay ka bannaanka hadduu la tegiya, intaas dadkuu kala mid yahay. Micnaheedu marka waxaa waaye baarista hantidhowruhu uu sameeya marka loo fiiriyo saraakiisha bangiga waa wax habaa'a munbata, wax ka jira ma lahan, saldhig xeereed ma lahan. Waxaa waayey xadgudub iyo sharci darro lagu sameeyey saraakiisha bangiga waaye. Haddee halkaas markaan marayo, xadgudub, baaris xadgudub ku eh saraakiisha in loo cuskado waa arrin aan sax ahayn. Baaris xadgudub ku eh saraakiisha in oodo eedooda lagu dhiso waa arrin aan sax ahayn, waa arrin iska simbel ah, waa sax ma aha. Sababtu waxaa waaye haddiiba aan isku waafaqnay in baaristii hanti dhowrka ay bursan tahay oo aynan saldhig xeereed lahayn oo ay baatil tahay, eedda xeer ilaalintuna idna way bursanaanaysaa, baatilay noqonaysaa. Waayo maa buniya calaa baatilin fahwa baatilun. Xeer ilaalin hanti dhowrihii Baaristiisa oo bursan haddii lagu dul dhiso eedda xeer ilaalinta, ayaduna way bursanaanaysaa, waayo wixii baadil lagu dul dhiso baadilay noqonayaan. Wax bursan wixii lagu dul dhisay wax bursanay noqonayaan. Yacni dabaqu ma taagmi karo aasaaska oo aanan taagnayn. Marka aasaaska baarista hadduunanba taagnaynin, eedduna ma taagnaan karto. Maxkamadduna inay ku dhista ma ahan eedda xeer ilaalinta iyaduna aanan taagnayn, xukun in lagu dul dhisa ma ahan. Meeshaasi halkaasi waan ka gudbayaa. Mudane guddoomiye, waxaa jiro su'aalo laisweydiinayo oo maxkamadda laftirkeeda ay weydiisay. Haddiiba xeerku uunan hanti dhowrka qaranka awood u siinaynin in bangiga dhexe uu baaro, bangiga dhexe yaa ku baarayo? Xirig ma qabta miyaa bangiga dhexe? Maya, saas ma ahan. Bangiga dhexe waa la baaraa. Bangiga dhexe waxaa baaro hay'ada caalami ah oo kuwa World Banki baaro ka mida. Waxaa laga tix raaci karaa magacyada, hadda ma xusiiso, dukumentigna waan kasoo tegaye, website-ka bangiga waa laga tix raaci karaa. Waxaa baara hanti dhowrayaal caalami ah oo kuwa baaro bangiyada adduunka kuwa baaro ayaa baaro, waa kuwa ugu sarreeyo ayaa baaro. Sidaasoo kalentood waxaa baaro baaraha gudaha ee bangiga ayaa baaro. Meeshaas waxaa ka imaaday su'aal ah: baaraha gudaha ee bangiga iyo ka waran hadday heshiiyaan guddoomiyaha, hadday heshiiyaan ama boodka ay heshiiyaan? Guddoomiye, arrintaasi su'aashaasi sida maxkamadduba ay u sheegtay waxay ahayd su'aal iftiraadiya ayay aheeday. Ha yeeshee su'aalaha iftiraadiga haddii layska wado waxaa soo baxayo khaladaa soo baxayo. Isla su'aashaas waxaa garab dhigaynaa su'aal ah: ka waran haddii hanti dhowrka qaranka iyo bangiga dhexe ay heshiiyaan, hanti dhowrka qaranka hay'adaha oo baaraya iyo hay'adaha kale dowladda hadday heshiiyaan ka waran, ee ay ku heshiiyaan inaan la sheegin hadday ku heshiiyaan ka waran? Arrinta marka iftiraadiga ee haddii aan wadno wax sax maaya ma lahan. Laakiin waxaa muhiima waxaa waaye in xeerku uu madax bannaynayo awdhidka gudaha marka bangiga dhexe uu baarayo inuu shaqadiisa uu u madax bannaan yahay, shaqadiisa inuu u madax bannaan yahay, cid saameyn kule aynan jirin. Intaasaa muhiima. Ogow, hanti dhowraha qaranka waxaa magacaabo madaxweynaha, xafiiska madaxweynuhuna baaraa. Micnaheedu marka ma ahan xeer ahaan waa inuu u madax bannaan yahay. Haddii khalad la samaynayo oo madaxweynuhu uu hanti dhowraha qaranka uu abuse garaynayo oo uu leeyahay maya, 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 ima baari kartid, haddii in xilkaa laga qaada kara haddii la leeyahay, taas waa arrin xeerka ka baxsan. Ma ka hadlayno arrinta noocaasa. Tanna waa la mid, hanti dhowraha gudaha haddii khalad lagu samaynayo ee khaladka lagu sameeyo oo aqbalayo, waa arrin xeerka ka baxsan. Ilaa hadda la joogana lama isbaadin. Sidaas darteed arrimaha iftiraadiga eh in la isbaadiyay u baahan yihiin. Haddaan la isbaadinna wax micnaaho ay yeelanayaan ma lahan. Waa tusaalooyinkaas waxaan uga dan leeyahay in la fahmo inay suurtagal tahay min baaraha gudaha eh oo bangiga dhexe baaris ku sameeyo, isla markaasina ay baaristiisa uu madax bannaanaado. Waa arrinta aan ka hadlayo, arrintaas waayo. Intaasna waxaa sii kabaya hay'adaha caalamiga ayaa sii kabaayo. Hadday noo suurto gashay intay xilliyada soo socdo, waxaan maxkamadda keeni doonaa baaritaanadii lagu sameeyey bangiga dhexe lagu sameeyey ayaan xilliyada soo socdo maxkamadda keeni doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, si aan maxkamadda uga shaafino su'aasha ah: baaraha gudaha ma ku filan yahay baaritaanka bangiga, ma ku filan yahay? Waxaan keeni doonaa hay'adaha caalamiga ee oo baaro waxyaabahaasaan keeni doonaa fadhiyada soo socda haddii Ilaahay noo suuro geliyo. Meeshaan waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan uga gudbo sababta koowaad oo ka dhigayso eedda xeer ilaalinta inaynan xeerka ku fadhin ka dhigayso. Sababtaasan ka gudbay, weli qaybtaanan ku jiraa, laakiin saddex sababood waa. Sababta labaad, mudane guddoomiye, waxa waaye waxaa jiro, waxaan helnay in baarista sargaalka baarista sameeya uunan ahayn shaqaalo rayida uunan ku jirin oo ay dhiiga shaqaalaha rayidka uunan haysan. Si dukumentiyada hadda intuga tagaawe waa kan si halkaasi xeerkaasi. Mudane guddoomiye, Arrintaasi si oo dukumentiya uma helin, laakiin waa arrin qof walba la wada og yahay oo lana xaqiijin karo. Sidaas darteed waxaan rabnaa, ma sugno ilaa hadda la joogo in shaqaalaha rayidka uu ka mid yahay sargaalka baarista sameeya, laakiinse dhowr jeer oo su'aalahaasi aan isweydiinay waxaa la soo qaatay qodobka saddexaad ee xeerka hantidhowrka. Qodobka saddexaad ee xeerka hantidhowrka wuxuu sheegayaa, mudane guddoomiye, in hantidhowraha shaqadiisa caadiga ah oo u dirsan karo dad aanan ka mid ahayn shaqaalihiisa. Waa sax, laakiin isla qodobku wuxuu waajib ka dhigayaa dadkaasi inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda oo meel kale ay shaqaalaha dowladda uga mid noqdaan ayaa khasaba. Okay, haddii marka sargaalka baaray uunan ka mid ahaynin shaqaalaha dowladda oo uunan ku meeleysnayn staafka ama shaqaalaha hantidhowrka uunan ka mid ahaynin, isla markaasina hay'adda oo hay'adaha kaleentooda dowladda haddana uunan uga mid ahaynin, shaqaale dowladeed uunan ka ahaynin, baaristaas inuu sameeyo arrin aad khatar u waaye, saxna ma ahan. Waxaa soo heradudayo maxaa ku caddaynaysaa, mudane guddoomiye? Arrinta ku saabsan caddaynta positive iyo negative hadday kulmaan, waxa la caddeeya waa positive. Aniga ma ahan ayaan taaganahay. Haddii aad tahay ay dhigaaga keen oo shaqaalaha rayidka, haddii aad ka mid tahay shaqaalaha rayidka, haddaad keeni weysana ma ihid. Qof kasto shaqaalaheera rayidka la arki maayo.
Abukaate,
Ha.
sida uu tilmaamayo qodobka 164 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, haddii aad ku doodo waaqica ka duwan wixii asalka ahay, maxkamadda su'aala la weydiiyey, hanti dhowran ahayuu dhahay, shaqada uu hayuu sheegay, sidaasaa su'aala ku weydiisay. Haddii aad u hayso, haddaad ku doodayso baaraha soo sameeya baarisan ma ahayn hanti dhowre, caddayntu aday ku saaran tahay si waafaqsan qodobka 164. Haddii aad hayso caddayn inuu ninkaas uuna ahaynin baare uuna ahayn, caddaynteeda adaa maxkamadda horteeda laga rabaa.
Okay, maxkamaddu waa mahadsanta. Sida maxkamadduba ay sheegayso, wixii asalka ee wixii ka duwan qofka ku dooda iyadaa caddaynta laga raba. Okay, laakiin maxaa asal ah? Qofku inuu shaqaale dowladeed noqdo miya asala mase inuunan ahayn? Inuunan shaqaale dowlad ahaynaa asala, iidaa leesku hubaa. Aniga shaqaale dowladeed ma ihi. Qofku waxay dhalataa iidoon shaqaale dowladeed ahayn. Asalku waa taasa. Wixii ka duwan ciddii ku doodayso iidaa laga rabaa. Waa inuu xeer ilaalintu soo caddeeyaa, xeer baarinimihiisa waa inuu soo caddeeyaa.
Abukaate, su'aalo waxaad weydiinaysaa laba maalina, su'aalo weydiinaysa 3 maalin, maxaad ugu doodi weysaa markaas?
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxa
Caddaynta dhacdo kasta oo khilaafsan wixii halkan looga dooday, caddaynteeda waaqico kasta oo gaara caddaynteeda aday ku saaran tahay. Haddaad leedahay baarihii halkan lagu wareystay oo dhowrka maalin la wareysanayo hanti dhowra ma ahayn, caddaynteeda adaa lagaa rabaa.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, maxkamaddu aad ay u mahadsan tahay. Qodobka siduu haddaba sheegay, fiiri, su'aalaha kaliya kuma xiro waxyaabaha oo maxaan idhaahdaa lagu doodayo. Difaacu 116 oo ka bilowdaa xataa 119 marka la maraayo, hadday ii soo baxdo dhacdo oo aan sugnaynin, ma sugnan leeyahay. Xeerku wuu sheegayaa gebagabada xataa inaan isku difaaci karo. Sidaas darteed ilaa hadda la joogo waxaan taaganahay ma caddo shaqaalanimada baarihii hanti dhowrka. Ciddii waa shaqaalo dhahayso oo waa shaqaale rayada dhahayso oo asalkuna waa inuuna shaqaale ahayn qof kasto. Yacni waxa soo kordho waa shaqaalanimada, laakiin qof muwaadinka Soomaaliga isagoon shaqaale dowlad ahayn uu asal ku yahay, inta meeshaan fadhido in badanoo shaqaale dowlad ahaynaa ku jirto, asalkuna waa saas. Shaqaalanimadaa soo kordho in la isbaadiyo waxba dhigi mayso. Haddii uu shaqaale dowladeed yahay, car ha isbaadiyaano. Hadduunan shaqaale dowladeed ahayna, waa baaris oo qof caadi ay samaysa. Dee marka laga soo tagaba in marka koowaad hanti dhowraha dhanba ounan shaqo ku lahaynin, meeshaasi waan ka gudbayaa.
Hore u soco, hore u soco.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa ha.
Hay, hore u soco.
Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, weli waxaan ku jiraa saddexdii sababood oo mid kastoo ayaga ka midaba saddexdii sababood oo midka hal mid ay iiga filan tahay, oo mid kastoo sababahaas ka mid ah ay keenaysa in baarista hanti dhowruhu uu sameeyey ay tahay baaris aan xeerka totally aan ku dhisnaynin ay tahay, ayaan weli ku jiraa. Sababta saddexaad ayaan hadda gelayaa. Sababta saddexaad, mudane guddoomiye, waxaa waaye meel ay xeerka uga qoran tahay ma jirto in hanti dhowraha qaranka uu isku sameeyo 5 sannadood oo baarisa. Weli qodobada xeerka uu sheegayo ayay khilaafsantahay. 5 sannadood oo baarisa ayaa laysku samaynayaa, meelay xeerka uga qoran tahay ma jirto. Mudane guddoomiye, meeshaan waxay igaga baahan tahay inaan juhdi fara badan geliyo, sida oo aan qodobada arrintaasi khuseeyo aan soo daliishtan ku khasbanahay. Waxaan wada ognahay oo marag madoonta ah, qof kasta oo sharci taqaan ama xeerarka maaliyadda akhrisana ay qiraysaa in sanad maaliyadeedka dowladda uu ka bilaabanayo 1da Janawari ee sanad kasto, uuna ku dhammaanayo 31-ga Disembar ee sanad kasto. Arrintaasi waxaa xeerinayo qodobka 10aad ee xeer namber 2 ee soo baxay 29-kii bishii 12aad 1961-kii. Xeerkaas waxaa loo yaqaanaa xeerka maaliyadda iyo habraaca xisaabi, xeerka maamulka iyo habraaca xisaabinta maaliyadda dowladda. Xeer namber 2 la yidhaahdaa. Qodobkiisa 10aad waxa uu sheegayaa in sanad maaliyadeedka dowladda uu ka bilaabanayo 31-ga Janawari ee sanad kaste, uuna dhama maya 1-ga Janawari ee sanad kasto, uuna dhammaanayo 31-ga Disembar ee sanad kasto. Xeerkaas waxaa la mid a qodobka 10aad, qodobka saddexaad, faqradiisa 10aad ee xeer namber 17 ee soo baxay 25-kii bishii 12aad 2019-ka. Asigana sidaasi ayuu sheegayaa: sanad maaliyadeedka dowladdu waa hal sano, Janawari uu ka bilowdaa, Disembar uuna dhammaadaa. Okay, sanad maaliyadeedka dowladdu inuu hal sano yahay maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo sanad kasta waa in xisaabta la xiraa. Sanad kasta ayaa la xiraa xisaabta dowladda. Xisaabtaa la xiray micnaheedu wax ma khaldana waaye. Xisaabtaa la xiray micnaheeda galkaas go'aanaa laga soo saaro waaye, dibna looguma noqon karo. Xisaab xiridda qiimaha qaanuuneeda ay leedahay ayaa waxa ay tahay in sanadkaas wixii dhacay laga heshiiyey, ciddii ay khusayso oo dhan ay waxna loo raacan karin, waxna aynan soo raacan karin. Waa qiimaha qaanuuneed oo xisaab xirka uu leeyahay. Qiimo kaleentood oo ay yeelan karto ma jirto, waa halka qiimo oo ay yeelan karto. Sababto waxaa waaye, haddii maanta maxkamaddan waxay leedahay hadda aan dhegaysanayno, waxay leedahay waxa la yidhaahdo galxir. Haddii galkan maanta la xiro oo la gebagebeeyo ee go'aanada ay soo baxaan, waa uga dhammaata maxkamadda gobolka, waa uga dhammaata, dib ugu naqashana ma laha. Haddii maalintay rabto maxkamaddu galka dib u soo fagayso ee haddana arrintaas arrin saxa ma ahan, maamul ahaanna ma saxno. Waxaa lamida xisaabta marka la xiraayo waxaa lagu xiraa go'aano dowladeed oo hal dowlad kaliya, hal hay'ad kaliya aan ka soo bixin ayaa lagu xiraa. Xisaabta la xiray ee saxnaatay dee in hadda dib 5 sano loo soo celiyo sabab keentay u baahanta. Haddii la soo celinaayo micnaheedu waa in la burburiyaa dhammaan go'aanadii dowladdu ay qaadatay, xisaab xirkii la sameeyey, miisaaniyaddii la ansixiyey, faafinta rasmiga wixii lagu soo saaray, waxaasi oo dhan haddii la burburinayo lana caddaynaayo Ciddii xisaabtaasi xirtoo hanti dhowraha aheeday iyo xisaabiyihii guud inay khalad galaan la caddaynayo, ayaga marka koowaad la maxkamadaynayo, haddee waa arrin kalentooda howl weyn waayo oo dee dib loogu noqonayo. Haddii marka hanti dhowrihii yimaado oo yidhaahdo sanadka 2015-kan soo xisaabina, hadduu yidhaahdo, dee arrintaasi sax ma ahan. Cid maanta dowladda u shaqayhayna xataa ma jirto. Sababtu waxaa waaye sanadka 2018-ka xisaabti la qabta oo maalin kasta layga xisaabiyo oo bil kasta layga xisaabiyo oo sanad walba layga xisaabiyo oo caddaymihii baaba'een oo laga soo gudba, maanta 5 sannadood kadib haddii laygu soo noolaynayo, sideen dowlad ugu shaqaynaa? Haddaad i qabsanaysid, maxaadan ii qabsan maalinta xisaabta la samaynayo? Maxaadan ii qabsan bishii riboortka la gudbinayo? Maxaadan ii qabsan, maxaan idhaahdaa, sanadkii? Maxaadan ii qabsan maanta maalintaa rabta miya qabsane? Arrintaasi arrin saxa ma ahan, yacni loojikadana ma aqbalayso, xeerkuna ma aqbalayo. Waxaan rabaa weli arrintaa inaan sii kabo, mudane guddoomiye. Sanad maaliyadeedka waa la xiraa marka aan leeyahay, waxaa jira habraac sanad maaliyadeedkaasi markuu dhammaado lagu xiro. Xeerku wuxuu leeyahay 5 bil gudahood waa in lagu xiraa. 5 sano iska dhaafe, 5 bil gudahood waa in go'aanka finalka lagu qaataa, ama 6 bil sidaa u dhigto. Hanti dhowruhu 5 bil kuma dhaafi kariyo. Baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo bisha lixaad waa inay ku dhammeeyaan ayagana, laakiin hanti dhowraha 5 bilood kuma dhaafi karto. Xisaab xirku wuxuu quseeyaa xisaabiyaha guudood lacagta xisaabinayo iyo hanti dhowraha oo ku adkaynayo sanadkaasi waafaqaayo ama diidayo. Xeerku marka wuxuu leeyahay, sida uu jidaynaayo qodobka 26aad ee sharci namber 2 ee soo baxay 29-kii bishii 12aad 1961-kii, oo loo yaqaano sharciga maaliyadda iyo habraaca xisaabaadka dowladda, waxa uu sheegayaa in wasaaradda maaliyadda ama ama xisaabiyaha guud ou xisaabinta uu gudbiyo ugu dambeyn 30-ka bisha afaraad. Dowladda markii sanad maaliyadeedkeeda ay u dhammaado oo miisaaniyaddii ay xisaabiso oo dakhligii la qabanayay oo sanad ka hore ay sii qiyaastay in la qabanayo, sanad ka hore ay sii qiyaastay in la qaban doono ay qabato, oo kharashaadku ay waxay sii qiyaastay in la kharash garaynayo ay kharash garayso, ee arrintaas ay dhammaato, 4 bil gudahood waa in sanadkaas lagu xisaabiyaa, xisaabiyaha guudna uu ku xisaabiyaa. Tusaale, hadda sanadka 22,000, sanadka 2023-dan joognaa, bisha Sebtembar ee sanadkan dowladdu waxay gudbinaysaa waxa loo yaqaano sanadka 2024-ka waxa ay dowladdu dakhliga ay uruurin doonto oo ay qiyaasayso. 2024-ka dakhliga ay uruurin doonto ay qiyaasayso iyo waxa ay kharash garayn doonto oo qiyaasa ayay gudbinaysaa. 2024-ta markii uu dhammaado sanad maaliyadeedkaas December, xisaabiyaha guud waxaa laga rabaa inuu 4 bil oo ku xisaabiyo sanadkaas, inuu ku xisaabiyo. Haddii waa sanad kasta, tusaale un soo qaata 23, 24, waa inuu xisaabiyaha guud 4 bil oo ku xisaabiyo. Xisaabta uu gudbinayo laba qaybood oo isugu jirtaa. Waxay isugu jirtaa dakhligii la uruurinayo xisaabintiisa iyo kharashaadka. Kharashaadka hadda maanta ma ku saabsan arrinteenu, waxay ku saabsan tahay dakhligii la uruurinayo xisaabaadkeeda. Wuxuu leeyahay intaasoo dakhli yan qiyaasna sanadkii hore in la uruurinayo, waana la uruuriye, sidaasaa loo uruuriye, visa extension intaasaa kasoo xirootay, work permit intaasaa kasoo xirootay, adeeg hebel intaasaa kasoo xirootay, xisaabaadku waa sidaas, intaasoo general rasiidaa la jaray, kadaa kadaa kadaa. Xisaab rasmiya yaa waxaa khasab ku ah 4 bil gudahood inuu ku gudbiyo, khasab ku tahay. Hadda waa khasab, waxaana waajibinayo qodobka 26aad ayaa waajibinayo xeerka maaliyadda iyo habraaca xisaabaadka dowladda. Mudane guddoomiye, intaas markuu sameeyo 4 bil oo uga dhammaado xisaabiyaha guud, 4 bil oo uga dhammaado, hanti dhowraha wuxuu ku khasban yahaa hal bil gudahood inuu go'aan kusoo qaato. 5 bil waa aniga dhahaye, 4 bil xisaabiyaha gudaha kasoo haysan karo. 31-ka May waa in afar go'aan mid ka mida uu gaaro 31-ka May. Arrintaas waxaa sheegayo qodobka 10aad ee sharci lambar 34 ee soo baxa 14-kii bishii afaraad 1972-dii, oo loo yaqaano xeerka hanti dhowrka. Muddo bil ah waa inuu xisaabtaasi uu ku audit gareeyo, afar go'aan mid ka midana uu qaato.
Okay, afarta go'aan maxay kala yihiin? Afarta go'aan waxay kala yihiin: kow, in uu ku qanco. Inuu ku qanco xisaabtii uu soo sameeyey xisaabiyaha guud, commenti la'aan, khaladaad maamulna uunan jirin, xisaab laysku khilaafsan yahay aynan jirin oo khaldan aynan jirin, xatooyo iyo wax faldembiyada uunan jirin. Waxa waaye inuu ku qanco arrintaasi ee sidaasi oo wasaaradda maaliyadda ugu soo celiyo, wasaaradda maaliyadda oo golaha fulinta ogolaasho ka haysatana baarlamaanka ay u gudbiso, baarlamaankuna markaasi uu soo saaro oo ansixiyo, madaxweynuhuna faafinta rasmiga oo ku soo saaro. Waa mowqif. Waxaana sheegaya arrintaas qodobka 12aad ee xeerka hadda lambarkiisa aan sheegay, xeer lambar 34 ee soo baxa 14-kii bishii afaraad 1972-dii ayaa arrintaasi sheegayo. Waa ku qancidda. Haddii uu ku qanco. Haddii ay la noqoto in uu jiro khaladaad maamul, habraacyo khaldan haddii ay jiraan, waa sida loo badan yaho dowladdu ay u badan tahay, habraacyo khaldan hadday jiraan, wuxuu sameynayaa oo uu ku khasban yahay in uu habraacyadaasi khaldan oo ka diyaariyo waxa loo yaqaano compliance report oo gaara, inuu ka diyaariyo cidda habraacyadaasi ay ka khaldan yihiin oo ku socodsiiyo oo yidhaahdo wax hebel iyo wax hebelaad khalday. Waxaa la yidhaahdaa warbixinta u hoggaansanaanta sharciga iyo af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Dowladda ama hay'adaha dowladda way u badan yihiin arrintaasi. Ma jiro hay'ad dowladeed oo habraac khaldan laga waayey, ma jiro. Ayaanan dhihin daraasad rasmiya ma samayn, laakiin inta aan akhriya warbixinada ama riboodyada hanti dhowrka, hay'ad kastoo haddaan fiirsho khaladka aa laga sheegayo iyo khaladaadkaasi maamul oo ay ka mid tahay sida hadda kuwa saaka aan ka doodayo. Sideera arrimaha noocaasa marka ayana waxaa la yidhaha waa nooc labaad ama go'aan labaado oo qaadan karo khaladaadkaas maamulna layskuma faldembiyeed ma ahan. Saakan ka dooday dib ma ugu noqonayo. Khalad inuu dhaco, habraac inuu dhaco khaldan inuu dhaco, dembi looma bedeli karo. Tusaale haddaan soo qaato, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal markii maxkamaddu ay wareysanaysa wuxuu sheegay waxaa wax iga soo qabtowri oo soo qabashadida la socday xeer ilaaliyaha qaranka ayaa la socday. Sidaan ognahay habraaca xeerka ciqaabta marka la fiiriyo, waarannada waxaa fuliyo ama waaran la'aan xatee dadka soo qabto booliska. Xeer ilaalintu marka inay la socoto waa habraac khaldan oo eedeysanaha lagu soo qabtay. Ma waxaan leenahay xeer ilaaliya hebel faldembiyadow gale wuu dilay eedeysanahuu dilay miyaan leenahay? Ma dhahayno eedeysanuu dilay, ma dhahayno, laakiin wuxuu khalday habraacuu khalday, habraacun baa ka khaldan, habraacaasi khaldan si yacni siyaabaha kaloo lagu saxaa lagu saxayaa, waa garata soo maha? Laakiin maanta haddii annaga taasay lamid tahay, haddii habraac khaldama ha
Xeerlaali wax ma xiri kara miya?
Ya.
Xeerlaali wax ma xiri kara miya?
Xeer ilaaliye xirka fulina xeerka habka caqaabta kuma arkin aniga. Halayga xeerka habka caqaabta halayga tusiyo.
Ya.
Halayga tusiyo xeer ilaaliyo xirig fulinayo, halayga tusiyo. Maxkamaddaa way xiri karta.
Ma xiri karaa?
Fiiri.
Wax ma xiri karaa xeerlaali?
Wax ma xiri karaa? Wax tanfiidul qabdi iyo go'aanaa kala jiro. Maxkamaddu wax waa xiri kartaa, laakiin inta tagto sooma qaban karto. Tanfiidul qabdi wax la yidhaahaa jiro, boolis bisaa iskale.
Hay, hore u soco.
Okay. Meeshaas markaan maraya marka yacni waa habraac khaldan waay. Xataa waxaa jiro horgeenno xeer ilaalin ay ka qayb gashaa jirto, suu ii sheegay, oo xeer ilaalin ay soo jeedisa. Marka habraac khaldan waay, kanuu la mid yahay kuwo kalantoodoo dowladda ka midoona wa Ha.
Abukaate. Horgeyn xeerlaali ma samayn kara miya?
Aniga boolis waxaan dhahayna horgeyn samayn kara ma arkin.
Qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta faqradiisa shanaad maxay sheegay?
Aawo isi itus. Ya. Okay, qodobka 12aad faqradiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta waxay sheegaysaa marka qofka la soo xiro kabacdi baaritaanka iyo taxariga la samaynayo in uunta kala soo waroogo booliska oo isagu gacantiisa ku baartay sheegaysaa, laakiin qofkii ha la soo qabta ma sheegayso ee ayada horgeynta ha samayso. Horgeyn waxaa ka hadlaayo qodobka 39aad ka hadlaayo, maxkamaddu ha fiiriso.
Abukaat, waxay raalli ahow.
Ha.
Ujeedka aan kuu dhahay u fiiri, maxkamaddu ay saas kuu dhahday waxay tahay xafiiska xeerlaalintu xaq muu leeyahay inuu la wareego baarista iyo qofka la xiraayo faarankiisa inuu la wareego xaq muu leeyahay?
Haa.
Yaa horgeyn u sameynaa marka hadduu la wareego oo asiga baarista sameeyo?
Baarista horgeynta horeysaba.
Baarista horgeynta yaa
Baarista gungaara ka dhasho qofku xabsiga dhexe ku jiraa la baaraa.
baaris
Waata 45 maalin hadda ay kusoo baaraayeen. Baaris way ka dambaysaa horgeynta. Horgeynta waxaa ka hadlaya qodobka waxaa ka hadlaya 39adaa ka hadlaya. Booliskan iskale.
Abukaate, meesha laguma dagaalamayo, waa maxkamaddu, waxaa laga hadlayana waa qodobo.
Sax waay.
Qofka marka la soo xiraayo baarista kama hormari karto xiristiisa ka hor.
Waxa laga hadlaayo waa midda qodobkaas uu ka hadlaayo waa ha ya
Su-aal maya, su-aalaan ku weydiiye aniga. Intaan la soo xirin qofka baaristo kama hormari karto?
Maya, baaris gungaar ka soo baxa kama hormari karto.
Qofka la xiraayo baaristiisa iyo xiritaankiisa waxaa horeeya xiritaankiisa horeeya miya?
Ha, hadda maxaa dhacay?
Hore u soco, hore u soco.
Hadda waxaa dhacay goormee la baaray? Waxaa la baaray haddii lasoo xiray kadib. Okay, maxkamaddu way mahadsan tahay. Ujeeddada meeshaas aan kale aniga hadda cidaan xeer ilaalinta inaan challenge gareeyo ulama jeedo, laakiin waxaan rabaa inaan isku tusaaleeyo habraacyada khaldan, inaan isku tusaaleeyo bis aan uga dan leeyahay, wax kaloon uga dan leeyahay ma jiraan. Habraacyadu hadday khaldamaan aan doodaydu aan ku noqdo. Qaybta waxaan galay hadda waxaan ku jiraa qaybta labaad ama go'aanka labaad ee hanti dhowruhu uu qaadan karo. Go'aanka labaad hanti dhowruhu uu qaadan karo waxaa waayaan dhahnay haddii habraacyo khaldan ay jiraan, habraacyadaas khaldan hala saxuu leeyahay, iyadana wadadii tii hore ay martay maraysaa, waa la ansixinayaa miisaaniyadda. Waxaa jiro guddoomiye, waxaa jiro qayb saddexaad oo xeerka hanti dhowrka uu sheegayo, waa inay u soo baxaan khaladaad xisaabeed ama xisaab laysku khilaafo. Xisaabta milyanay ahayd, maya 2 milyan waayo hadday taagan tahay, xatooya layskuma haysto, laakiin waxaa laysku haystaa xisaabtii waa khaldantaha ma khaldana, milyan, 2 milyan, 3 milyan, xisaabtiyaa laysku haystaa. Xisaabta haddii laysku haysto, hanti dhowruhu waxa uu ku khasban yahay inuu qaato go'aan la yidhaahdo inuu furo dacwad xisaabeed, inuu furo dacwad xisaabeed. Arrintaasi waxaa sheegayo qodobka waxaa sheegayo 12aad, sax waa qodobka 12aad ee sharci lambar 34 ee soo baxa 14kii bishii afaraad 1972dii ayaa arrintaasi sheegayo. Waxaa lamida qodobkaasi qodobka 40aad ee sharci lambar 2 ee soo baxa 29kii bishii 12aad 1961. Waxaa lamida qodobka shanaad faqradiisa saddexaad xarafka C ee xeerka nidaamka garsoorka oo loo yaqaano xeer lambar 3 loo yaqaano. Saddexdaas qodobba waxay iskaga markhaati kacayaan in maxkamadda sare ee dalka laga furaayo dacwad xisaabeed. Meeshaan waxaan rabaa wax yar inaan ku hakado. Haddii maanta xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa dacwaddan ayaa kiiskan sanad walba xisaabinaya, xisaabta uu sameeyey xisaabiyaha guudahana maxkamadda usoo gudbin doona, dukumentiyadeen hayaa ayaan maxkamadda usoo gudbin doonaa. Haddii hanti dhowruhu uu qabay xisaabtaas xisaab ka duwanaa jirto oo uu khilaafsan yahay xisaabta xisaabiyaha guud uu soo sameeyey oo khilaafsan yahay, waxay ahayd sanadkii 2018ka aakhirkiisa bishii May 31keeda inuu gudbiyo xisaab dacwad ku saabsan xisaab inuu gudbiyey aheedo. Haddii uunan ku qanacsanayn xisaabta xisaabiyaha guud uu sameeyey, haddii uunan ku qanacsanayn sanadkii 2019ka xisaabta xisaabiyaha guud uu sameeyey, hadduunan ku qanacsanayn, idna waxay ahayd inuu gudbiyo May 31keedii. Haddii sanadkii 2020ka sidoo kaleeto haddii uu ku qanci waayo, waxay ahayd in sanadkii 2021ka bishii May 31keeda inuu gudbiyey aheeda. Wahaakada 2022ka, 2023ka, sidaasaa loo baahnay. Laakiin sanadkii 2018ka aniga xisaab khaldanna ma arkin. Haddaan arkay xisaab khaldan 5 sano kadib, waxi maa kusoo degaa? Waa maya, waxay soo degi maayo. Arrin oo qariiba waayo. Arrinta iigu dambayso, go'aanka afaraad oo inuu qaato laga rabo hadday usoo baxdo waxaa waaye inuu arka faldambiyeed iyo lacag la dhacayo si waafaqsan qodobka 15aad ee xeerka.
Qodobka 15aad ee xeerkaasi, xeer lambar 34, haddii uu arko sanadkii 31-kii May, haddii uu arko faldembiyeed iyo lacag la lunsado, hadduu arko, isla markaas inuu gudbiyo ayuu ku khasbanay. Meeshaan u socda meeshaan waaye. Micnaheedu waxaa waaye ribood garaynta faldembiyeedka waxa ay ku xiran tahay sanad maaliyadeedka ayay ku xiran tahay. 31-kii May haddii aan la ribood garayn faldembiyeed, 5 sannadood kadib ma ansaxayso. Limaada? Xisaabteed xirtay. Maxaad xisaabta u xirtay? Haddii faldembiyeed jira sanadka 2018-ka, maxaad xisaabta u xirtay? Maxaad u gudbin weysa xilligaas faldembiyeedka? Sanadka 2019-ka hadduu faldembiyeed jira, isla markaas maxaad u gudbin weysa? Sanadka 2020-ka hadduu faldembiyeed jira, shantii biloodoo fursadda haysatay maxaad u gudbin weysa? 21-ka wahaakadaa, sidaas aan ku soconno. Okay, waxaan rabaa maxaa nataa'ij ah oo ay leedahay in 5 sannadood kadib la yidhaha maanta faldembiyeedaa jiro? Nataa'ijta ay leedahay waxaa waaye, waxaa maanta lagu gef xukminayaa 13 hay'adood. Waxaa waxba kama jiraan laga dhigayaa xeerar dhan ee dowladda Soomaaliya ay ansixisay, 5 sannadood ay ansixinaysa. Yaa waxba kama jiraan ka dhigaysaa maanta faldembiyeed in la gudbiyo ay waxba kama jiraan ka dhigaysaa. Waxaan rabaa, kow, waxaa lagu gef xukminayaa sargaalka booliska oo ilaalinaya, sargaalka booliska oo maxaan idhaahdaa, okay, booliskii turbataariyada. Arrinta turbataariyada saaka waa kasoo tegay markaan hadlaya dhinacyada ay khusaysa, lix dhinacaan kusoo kooba. Turbataariya ku todoba ah, turbataariya ku todoba ah, canshuurta iidaa ilaaliso, toddobadaas dhinac ayay khusaysaa arrintu. Turbataariyada lagu gef xukminayaa. Waxaa lagu gef xukminayaa saraakiishii lacagta xisaabinaysa oo xisaabiyaha guud go'aanadiisi uu qaatay oo dowladda uu ku xisaabiyey oo la heli kara xisaabinta uu sameeyey, yaa waxba kama jiraan la leeyahay. Riboodyadii isla hanti dhowrku uu sameeyey oo uu ku ogolaaday xisaabaadkaasaa waxba kama jiraan la leeyahay oo 5 sano ah. Warbixintii wasaaradda maaliyadda ay u gudbisay baarlamaankaoo golaha fulintu ay ogolaadeen yaa lagu gef xukminayaa. Ogolaashada golaha fulintaa lagu gef xukminayaa. Baarlamaankiyo miisaaniyadda ansixiyaa lagu gef xukminayaa. Madaxweynihii saxiixaa lagu gef xukminayaa. Xeerkii dhammay oo faafinta lagu soo saaray oo miisaaniyadda inay ansaxday oo aan la lunsan ee yacni ay saxan taha lagu sheegay, yaa maanta halkankiis waxba kama jiraan oo ka dhigow haya. Arrintaasi sax ma ahan, waa khalad aan gelayno waayo, ma saxna arrintaas. Xeerkuna noo bannay maayo, loojigna ma ahan. 5 sannadoodaa laysku baaraa, loojig ma ahan, halkaas sannadooda wax dhaafi kara ma lahan. Okay, mudana guddoomiye, halkaas waxaan uga gudbay saddex sababood oo mid ka mid a haddii la qaato, saddexda hore iska dhaafe, ee baarista hanti dhowrku ay tahay waxba kama jiraan, ay tahay saldhig xeereedna ayna lahaynin. Baarinta hanti dhowrkan sheegaa ayna saldhig xeereed ayna yeelanaynin, sidaas darteed aan eedna lagu dhisi karin, wax kalena aan lagu dhisi karin. Saddexdaas sababood markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo hanaanka oo wax lagu baara laftarkiisu waa gaabis. Inaynan saldhig xeereed lahayn oo xeerarka maaliyadda waxa dhan kasoo horjeeda marka laga soo tago, hanaanka hanti dhowruhu baarista uu u maray waa hanaan gaabis ah oo baarista uu sameeyo sooma saari karto natiijo sax ah, sooma saari karto, ama natiijada hanaankaas gaabiskaasoo uu mariyo darteed yaa wuxuu gaaray natiijo khaldan ayuu gaaray. Natiijadaasi khaldan oo uu gaaray ayayna shaqaalahan maanta u eedeysan yihiin. Hanaanka aan sharxo marka. Hanaanka ay baarista u mareen waa hanaan nuxurkiisu yahay sida ay sheegeen in ay dul tageen sistamka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ay dhaheen waxaan ogaanay adeegyadii dowladda Soomaaliya ay bixisay shantii sannadood oo baarista ay u asteeyeen. Ayagaa u asteeyey xeer 5 sannadood oo baarista sheegaa ma jiriye, shantii sannadood oo baarista ay u asteeyeen adeegyadii dowladda Soomaaliya ay qabata tiradoodan soo helnay dheheen. 1, 2, 3, 4, 5 yaan soo tirinay.
Waxaan ogaana bay dhaheen qiimaha adeegaasi uu qiimaysan yahay. Total ayaa noo soo baxay oo ay ku sheegeen 33 milyan iyo above ay ku sheegeen ayaa noo soo baxa marka laysku daro labada institution, yacni adeegii work permitka oo ay qabatay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo adeegii dalku joogga oo ay bixinaysay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Labada hay'adood marka laysku daro adeegii ay bixiyeen wuxuu qiimeysmay dhaheen, haddaan mid mid u xisaabinay, 33 milyan iyo above. Okay, hal step waaye, hal lugo waaye oo qaacidada ka mid ah. Lugta labaad oo qaacidada ka mid ah ay sheegeen waxaa waaye in systemka Wasaaradda Maaliyadda, ayagaana baree, waa systemka waxaa iska leh xisaabiyaha guuda iska leh, systemkaasi inay ogaadeen lacagta la xereeyey ay ka ogaadeen systemkaas. Waxay dhaheen markii labadii lacag, adeega qiimihiisii iyo lacagtii systemka ku jirta markaan isbarbar dhignay, waan kala jarna, waa diidana, laakiin waa kala jarid wax kale ma noqon kartee. Waxaa noo soo baxda bay dhaheen in 12 milyan iyo above lagu shibay Wasaaradda Maaliyadda loo shubay, laakiin 20 milyan iyo above aanan lagu shubin. Maadaama adeegii la qabtay bay dhaheen, systemka Wasaaradda Maaliyaddana uunan ka muuqan, lacagtaas 20-ka milyana waa la lunsaday, saasaan ka soo qaadnay, saasay dhaheen. Waxyaabo kaloo caddeymana waa raacraacsadeen, waa burburin doonaa caddeymahaas xilligeedan burburin doonaayo. Okay, meeshaas marka la maraya, marka si qaacidadaasi ay u ansaxdo oo ay run u noqoto natiijada ah in 20 milyan iyo above la lunsaday, waxaa khasaba labada lugooda qaacidadu inay soo ansaxdo, inay run soo noqoto. Yacni natiijadu waa 20 milyan iyo above in la lunsaday, laakiin 20 milyan iyo abovetaasi la lunsaday waxaa laga soo saaray qaacido laba lugood leh oo ah in qiimihii adeega na la helay, lacagtii Wasaaradda Maaliyadda ku jirtana la helay. Labadaasi oo la kala jaraa noo dhashay natiijadaani ah 20 milyan iyo above in la lunsaday. Waxay leeyihiin marka si marka natiijadaasi ay ansax u noqoto, waxaa khasab ah labadii xisaaboo la kala jaray ama labadii lugoodoo qaacidada ay ku taagneeda inay run soo noqotaa khasaba. Hadday mid ka mid ah hadday beenowdo, natiijaduna waa been. Waa la ogyahay laba xisaab marka laysku daro, labadii xisaabo haddii la kala jaro, labadii waa kala jara qofka uri mid ka mid ah haddii ay nambarku ku sheega nambar aan ahayn ay noqoto, natiijaduna waa khalad. Maanta haddaan ku idhaahdo shan yan waxaan ka jaray afar, natiijada ii soo baxda waa hal. Haddaan ku idhaahdo haddii aan shanta been ka sheego oo lix ay noqoto oo lix afar laga jaro, natiijadan sheego hal aheeda waa been, laba waayo. Haddii shan aan afar laga jaran ku idhi, haddaan afarta been ka sheego oo aan ku idhaha shan aan shan ka jaro, natiijada hal ay soo baxda beenay noqonaysaa, zero soo baxayso. Yacni labada lugoodo qaacidadu ay ka kooban tahay labaduba waa inay run noqdaan. Hadday mid kamida been noqoto, natiijaduna waa been. Waxaan rabaa labadii lugood ma runaa mase waa been inaan ka jawaabo su'aashaasaan rabaa. Labada lugoodba waa been, xaqiiqa ma ahan. Limaada aynan xaqiiqa u ahayn? Aan ku hormaro lugta koowaad oo ah in qiimihii adeega fiisaha ay soo heleen. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa, waxaa jiro adeegyo badan oo Wasaaradda Socdaalka ama Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ay qabato oo aan lacag xisaabnayn, ayaguna aynan arrintaas fahmin. Hanti dhowro adeegii ay heleen lambarkiisa haddayba run tahay lacagay isaga dhufsadeen, laakiin waxaa jiro adeegyo badan oo dalku joog oo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ay qabato oo aan qiimaysnayn oo lacag ayna saarnayn. Waxaan ka xusiistaa dalku joogyada loo sameeyo diblomaasiyiinta lacag ma qiimaysno. Dalku joogyada loo sameeyo tabliiqa ayagaaba sheega lacag ma qiimaysto. Qurba joogta Soomaalida dalku jooga loo sameeyaa oo dowladda u shaqeysa dalku jooga loo sameeyaa lacag ma qiimaysno. Ajaanibta dowladda u shaqeyso lacag ma qiimaysno. Waxaan lacag qiimaysnayn ama ugu yaraan ka duwan dadka kalantooda waxa loogu dhifto dadka Siiriyaanka, waxaa lamida Suudaaneeska, dadyaa waxyaabahaasi oo dhan dowladda Soomaaliya si gaara ayay u dhaqdaa. Okay, haddii marka daxaas aynan lacag qiimaysnayn, Hanti dhowruhuna uu soo qiimeystay oo lacag uu ku soo dhufsaday, lacagta tirada badan leh u soo baxday, dee waa khalad. 33da milyane u soo baxda khaladay noqonaysaa. Limaada? Adeeg dowladda Soomaaliya ay lacagta ka dhaaftay ama qiimaha ka dhaaftay yow qiimo soo saariyey, qiimihiina dadkaanu ku eedeeyey, arrintaas khaladay noqonaysaa. Lugta koowaad waa khaldantaha. Balan tusaaleeyo, guddoomiyo, markaan diblomaasiyiin tusaaleeyo, waxaan haayaa aniga baarista ay soo sameeyaan. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadanayaa lifaaqa 2000, baarista oo bangiga iyo laga soo sameeyey iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa la fiirin karaa bogga 26aad lifaaqa 2018-ka, waxaa ku qoran 20,600 oo safaaradda Maraykanka. Maxkamaddu waxay raalli iga noqoto. Oo okay, waxaa waaye bogga 26aad lifaaqa 2018-ka waxaa ku qoran lacag lagu sheegay in work permit loogu sameeyey safaaradda Imaaraadka. Waa diblomaasi yaa ku qoran. Sidaasoo kale isla boggaas waxaa ku qoran 30,400 oo safaaradda Imaaraadka loogu sameeyey visa extension loogu sameeyey. Tusaalooyin yaryar oo diblomaasiyiinta ka mid ahan sheegaa, waa tusaalooyin. Okay, isla baaristaas bogga 37aad waxaa ku jiro safaaradda Yemen 440 oo loogu sameeyey work permit iyo 200 oo loogu sameeyey visa extension oo systemka maaliyadda aan ku dhicin siday sheegeen. Hadda way qiimeeyeen, ayagaa qiimeeyeen, lacagaa laga qaada ma ahan ee qiimay siiyeen, waana diblomaasi, qiimay ku dhifteen. Qiimahaasina waa waxa lagu dadkan lagu xisaabinayo waayo. Waxaa lamida Imaaraadka lifaaqa 2020-ka bogga 44aad ee riboodka waxaa ku qoran $28,080 oo work permit loogu sameeyey. Waxaa ku qoran 41,600 oo visa extension loogu sameeyey. Sidaas si lamida Maraykanka lifaaqa 2020-ka waxaa ku qoran bogga 21aad in 540 work permit loogu sameeyey. Okay, UK lifaaqa 2020-ka bogga 59aad waxaa ku qoran in work permit loogu sameeyey $1,030. Okay, isla Imaaraadka lifaaqa 2021-ka bogga 61aad ee riboodka waxaa ku qoran in 40,560 loogu sameeyey work permit, halka visa extension loogu sameeyey 41,600. Okay, Imaaraadka haddana 2023-da bogga 97aad waxaa ku qoran in $720 loogu sameeyey work permit. Tusaalooyinka arrimahan uun soo qaadanayo waxaa waaye asiga laftirkiisan su'aal laga weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi diblomaasiyiinta lacag lagama qaado. Hadda riboodkiisa waxaa ku qoran in diblomaasiyiintan wuxuu ku sheegay shirkada uu ku sheegay asigu inuu lacag in adeeg u qiimeeyo, lacag uu u qiimeeyo ee uu yidhi waxay ka maqan tahay systemka wasaaradda maaliyadda ay ka maqan tahay uu dhahay. Hadda systemka wasaaradda maaliyadda wayba ka maqnaanaysaa. Limaada ay uga maqnaanaysaa? Dee marka koowaadayba dowladda Soomaaliya dadkaas lacagta ka cafisay, marka wasaaradda maaliyadda lacagtaas laguma shubi karo. Waa tusaalooyin diblomaasi, waa tusaalooyin diblomaasi. Waqtigaa ay cariirinaya inaan ka socdaan rabaa. Okay, waxaan soo helay oo warbixinta hanti dhowrka aan ka soo helay dad Soomaali diaspora aan u arkay aniga shakhsiyaddooda ma arkin, laakiin magacyo Soomaali diaspora aan u arkay oo work permit loo sameeyey, visa extensionna loo sameeyey. Waxaan isku raacsannahay Soomaalida diasporada ah oo baasaboorka ajnabiga haysato inaan lacag laga qaadin visa extensionka marka loo sameynayo, ayaga laftirkooda sidaas qabeen. Laakiin waxaan soo arkay magaca Aamine Maxamed, waxaan soo arkay magaca Saalex, waxaan soo arkay magaca Maxamed, waxaan soo arkay magaca Axmed Maxamed ayaan soo arkay. Waxa ay ku qoran tahay lifaaq Aamine Axmed Aan wax yar soo tashto qareennada. Fiiri. Okay, mudane guddoomiye, shakhsiyaadkaasi waa shakhsiyaad ku kala cad bogga 39aad riboodka, bogga 39aad riboodka, 55aad, 38aad ku kala cad. Lacagaha ku kala qoran waxaa waaye 780, 780, 210, 540. Waa tusaalooyin ka mid a Soomaali diaspora. Yacni ujeeddada kaliya oo aan ka leeyahay waxaa waa tusaaleyn waaye, tusaaleyn. Waxaa ka mid a waxaan isku waafaqsannahay hay'adaha dowladda dadka u shaqeeya inaan work permitna laga qaadin, visa extensionna laga qaadin. Ayaga waa wax iska caadiya la ogay, waana la baari karaa arrintaas. Waxaan soo helay dhowr hay'adood oo dowladood oo lacag lagu qora ayaan soo helay. Hay'adda NISA, lifaaqa 2018-ka, bogga 28aad, waxaa ku qoran work permit in loogu sameeyey 540, sistemka maaliyaddana aan lagu shubin, siday sheegeen, sida ay ugu sheegeen waa. Waxaan soo helay xafiiska madaxweynaha lifaaqa 2018-ka, bogga 30aad, in visa extension loogu sameeyey $100, sistemka dowladdana aan lagu shubin, siday sheegeen, siday ayagu sheegeen. Waxaan soo helay NISO 2019-ka, bogga 35aad riboodka, in 1620 work permit loogu sameeyey, sistemka dowladdana aan lagu shubin, sida ayagu sheegeen. Waxaan soo helay Jaamacadda Ummadda lifaaqa 2018-ka, bogga 28aad ee riboodka hantidhowrka, in 540 work permit loogu sameeyo, visa extensionna 800 loogu sameeyo. Haddee hay'adaha dowladdana waxaan isku ogeynay lacag lagama qaado. Arrimahaasi waa tusaalooyin oo ku qoran riboodka ku qoran waaye, mudane guddoomiye. Waxaan rabaa waxaa jiro intaas markaan ka gudbo oo aan ka gudbo in ay qiimeeyeen, maxaan idhaahdaa, adeeg oo qiimo inay qiimeeyeen adeegan lacageysnayn inay qiimeeyeen marka laga soo gudbo, waxaa jiro arrimo ay aheeday in ay ogaadeen ee ay ogaa waayeen. Waxaa ka mid a su'aalaan weydiina. Su'aalaha aan weydiina waxay ahayd ama waxay qabaan oo uu sheegeen in fiisaha bilaha ah uu yahay $100. Wuu diiday bil marka koowaad, wuu ka jawaabay, kadibna wuxuu dhahaa maba jiraba, laakiin warbixintiisay ku qoran tahay inuu fiisaha bilaha ay tahay $100. Waxa uu sheegay in midka saddex bilaha ana uu yahay 300 uu yahay, midka lix bilaha ana uu yahay 400, halka midka sanadluhu uu yahay 800. Waxaan dhahnay si loo soo saaro lacagta aad sheegayseen oo 17-ka milyan ah oo waa la qaada aad dhahdeen oo waxaa laga qaada aad dhahdeen, warbixinta hanti dhowrka isii. Midaan waa lacagta aad sheegteen, aad tiraahdeen waxaa qabtay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo tiradeeda aad ku sheegteen 17,000,768 aad tiradeeda ku sheegteen. Si ay run u noqoto oo natiijadaasi loo gaaro, waxaa khasaba inaad ogaato imise fiiso ayaa $100 ah, imise fiiso ayaa 300 ah, imise fiiso ayaa 400 ah, imise fiiso ayaa 800 ah. Haddaan taas la ogaaninna, waa la og yahay lama gaari karo natiijada totalka, lama gaari karo. Waa mustaxiilulcaqli in aad gaarto natiijada totalka adiga oo aanan helin qayb kasto natiijadeeda, adiga oo aadan helin waa mustaxiilulcaqli. Si aad u gaarto natiijada totalka wadarta, si aad u gaarto, waxaa qasaba qayb kasto, qaybta boqolaha ah iyo qaybta saddex boqolaha ah iyo qaybta afar boqolaha, qaybta sideed boqolaha, mid kasto natiijadiisa inaad gaarto ee kabacdi aad isku soo dardarto ee aad gaarto, maxaan idhaahdaa, natiijada totalka. Laakiin nasiib darrida dhacda waxay tahay markii hanti dhowraha meeshan lagu weydiiyey wuu ka jawaabi waayey.
Haddii sad u gaartay natiijo totala adiga oo aan qayb kasto natiijadeeda aadan gaarin, sow u gaaray? Waa su-aasha la isweydiinta mudan. Yacni natiijada in la gaaro 17 milyan hadda waxay la mid tahay taleefon $20 joogo, ku kaleentoodoo $30 joogo, ku kaleentoodoo $50 joogo, waa isku $100. Si aan $100kaas u helo waa inaan idhaahdo kan 20ou jooga, kanna 30ou jooga, kanna 50ou jooga, kadib aan isku dardaro. Laakiin anoon mid mid natiijada u helin $100ka ma gaari karo. Ama si kale markaan u idhaahdo, lama taleefanoo min 50a, lama taleefanoo min 100a, hal taleefanoo min oo 100a markaan idhaahdo, waxay isku noqonaysaa 100, 200 iyo 100 la isku daray noqonaysaa, 400ay noqonaya. 400oo totala marka inaan gaaro haddaan rabo, waa inaan marka koowaad lama taleefanoo min 50 isku soo daro, 100 ay ii noqoto. Ee lama taleefanoo min 100 haddana isku daro, 200 ay ii noqoto. 200 200 markaan haysto, kana inuu 100 ii yahay. 200 iyo 100 aan hayste, 100kan loo geeyo 400 ay saas ay igu noqoto. Laakiin inaan 400 helo aniga oo aanan garanayn isku darka labadii taleefon oo min 50ka joogtay iyo isku darkii labadii taleefon oo min 100ka joogtay, inaan 400 helo waa mustaxiilulcaqli, cid laga dhaadhacsiin karana ma jirto. Waxaa lamida dhinacaas waa extensionka, waa visa extensionka waaye. Waxaa lamida arrinta kaleentoodoo muhiimka ah waxaa waaye, waxaan weydiinay waxay sheegeen in oo work permitka asigana oo maxaa idhaahdaa oo lix qaybood yahay oo lix lambaroo kala duwan uu leeyahay. Wuxuu dhahay waxaan ka jawaabayaa, hal fursad ha la isiiyo aan uga jawaabo, sidaas ayuu dhahay. Fursadaa la siiyey, waxay xisaabinayeen, baaraha kale ayaa u xisaabiyey. Markii dhammaadkii la gaaray yo wuxuu u shubay warqad loo soo qoro, siduu qur-aan u shubay, siduu qur-aan, si aan looga daba tegin. Laakiinse warqaddaasi waxa uu ku sheegay marka leesku dardaro way ka duwan tahay natiijada uu ku sheega work permitka uu ku sheego, reportka uu ku sheegay way ka duwan tahay, farqiyaa u dhexeeya. Asiga horta kama jawaabin oo uma diyaarsanayn, laakiin kadiba wuxuu sameeyey oo isku dayay inuu ka jawaabo. Warqadaa loo soo qoro, warqaddii marka loo soo qoro inta ka akhriya warqadda, wixii warqaddii uu akhriya leefkay ku jiraan, waana la record gareeysan rajaynayo, waa la record gareeya. Dib ha loo fiiriyo waxaas marka leesku dardaro natiijada soo baxayso waa ka duwan tahay natiijada reportka ugu qoran, waa ka duwan tahay. Arrin khalada waa okay. Meeshaas marka waxaa ka muuqato arrimo la yaab leh ayaa ka muuqda. Macnaha sababtu waxaa waaye suurtagal ma ahan in natiijada qaybihii adiga oo aadan garanaynin aad hesho, maxaan idhaahdaa, waxyaabo kalantood inaad hesho suurtagal ma ahan. Mudane guddoomiye, intaas waxaa dheeriya markaa fiirisid warbixinta riboodka hantidhowrka, markaa fiirisid qaacidada ay sheegeen asiga laftarkiisaa khilaafsan, asiga laftarkiisa ayaa khilaafsan. Waayo waxaad arkaysaa laba lacagood oo lacagta sistamka maaliyadda waa ku dhacda ay sheegeen ay ka badan tahay midka ay sheegeen in lagu adeega. Arrintaasi mustaxiil waa. Waxay dhaheen maynisaa raacsan, saasay dhaheen. Haddii maynisaa raacsan micnaheeda ma garan kartaa? Markii su-aal lagala weydiiye wuxuu yidhi marka koowaad wuxuu yidhi limaada ay uga badatay? Badashada waa in la weydiiyaa. Riboodka bilowgiisana wuxuu ku sheegaa waxa dakhli maqan ayaan ku haystaa, mahe dakhli dheeriga kuma haysto. Haddii su-aasha la weydiiyana wuxuu yidhi dheeriga laftirkiisaan ku haystaa, sababtay u badata maxay tahay? Sababtay u badata maxay tahay? Faldembiyeed ma ahan, laakiin waa arrin xisaabaad la xiriirto. Yacni adeega aad qabato haddii xisaabta aad keentay ay ka badan tahay, waa in dib loo saxaa oo la xisaabiyaa. Arrintaasina ma ahan inay jirto ma ahane, dee ma ogtahay 5 sano wax ka soo wareega marka adigu hadda waa xisaabina aad tiraahd khaladkaa kuu soo baxa, wax badanaad iloobaysaa, laakiin maalinta la xisaabiye kalama badnayn. Okay, waxaa jirta arrintaasi waxa ay ku qoran tahay inta aniga aan xisaabiye warbixinta hantidhowrka ee ku saabsan bangiga iyo maaliyadda ku saabsan 30 maya 82 meel Oo noocaas aha jiro. Maxkamaddu way tirin kartaa 82 meel tiri haddii la yidhahdo hadda waa tirin karaa, laakiin waqtigoo cariiriya dartiis intaasan uga gudbayaa. 82 meel, 35 meel oo kamida waxay khusaysaa hay-adda socdaalka, 47na waxay khusaysaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Markii jawaabta uu bixiyana jawaabtiisu waxay burisay waxa ku qoran riboodkay burisay. Jawaabtiisu wuxuu dheeriga xatee waa ku haystaa warbixinta hanti dhowrka bilowgeedana wuxuu ku qoray waa dakhli lumay oo maqan oo wasaaradda maaliyadda ka maqan ayay maxaan idhaahdaa ku saabsantaa. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan meeshaas waxaan uga gudbayaa lugta koowaada qaacidada waa bursanta. Waa lugta koowaad ee qaacidada ay sameeyeen hanti dhowruhu waa bursantaha totally, ma ansixin xisaabaadka systemka wasaaradda ma systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay ka sameeyeen ma ansixin. Waxaan rabaa inaan ku daro meeshaan inaan ku daro systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waa helnay dheheen, laakiinse maanan helin systemka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Laakiin waxaan uga qiyaas qaadanay systemka socdaalka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Arrintaasi suurtagal ma ahan, isku mid ma ahan. Qof kastoo work permit, qof kastoo visa station la siiyo ma ahan inay work permit haysato, ma ahan. Leeskagama qiyaas qaadan karo, wax leeskaga qiyaas qaadan kara ma ahan. Marka haddayba qirsan yihiin in systemkii wasaaradda socdaalka iyo arrimaha jinsiyadda, systemkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aynan helin, hadday baqirsan yihiin 29,000 oo ay sheegeen meelay ka keeneen lama yaqaano. Waxaa kaloon rumaysanahay, mudane guddoomiye, aniga waxaan diiwaan geliyey rasiidyadii la keenay iyo baasaboorradii oo ay dhaheen 80,000 ku jirto falaashka ay dhaheenan diiwaan geliye aniga. Hadde waana la diiwaan gelin karaa, waa la hubin karaa, haddeertaana la hubin karaa. 10 qofood 10 waa la dhaafi waaye, 10,000 waa la dhaafi waaye, 8,000 waa la gaarsiin waaye. 80,000 waxayna sheegeen 41,000 oo meela iyo 29,000 oo meelahay sheegeen. Waxaan rabnaa marka meeshaas marka la maraayo caddaymihii waa gaari doonaahe, dee liiski waa in la helaa. Haddaad run sheegaysid 29,000 liiskoora keen, haddaad run sheegaysid 41,000 liiskoora keen. Ninka 5 sano xisaabiye waxaas wuu qori karayaa, ha keeni. Hadee wax oo aan la arag oo aan la hubin maanta in dadkan lagu xakumo arrin saxa ma aha. Waa in la arkaa liiska, waa in la keenaa, waa in la keenaa. Waxaana loo dhiibana ma dhamo. Xujadayda waxaa ku burin kartaa inaad liiska keentaa, xujadayda ku burin kartaa. Ma dhamo, ma dhamo. Anaa qarash gareeye, anaa shaqaale geliye, anaa qoray. Waana maxkamaddana waxaan qoray waa lasoo wadaagaa, inta sooftigaad anaa qoray. Meeshaas waxaan uga gudbay, waa igu filan tahay qaacidadooda si falsafadooda inaan buriyo. Waxaa igugu filan inaan maxaan idhaahdaa aan maxkamadda aan ka buriyey qaacidadii koowaad inaan ka buriyo oo qiimihii inuunan ansixin ay soo sheegaan igugu filan. Laakiin waxaan ku darayaa in 12-ka milyan oo waa la xereeyey ay dhaheen ka badan lagu xereeya bangiga dhexe. Waa arrin ka daran. Waxay sheegeen qaybta koowaad 33 milyanan soo xisaabinay dhaheen. Waxaan soo sheegay waxyaabaha ay soo xisaabiyeen, waxyaabo aan lacag laga qaadan inay soo xisaabiyeen. Waxa ay dhaheen dhinaca kalenta wasaaradda maaliyadda waxaa ku dhacday 12 milyan ayaa ku dhacday dhaheen oo kaliya iyo abaf, 12 milyan iyo abaf ayaa ku dhacday dhaheen. Waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago in lacagtaasi wax ka badan ay bangiga dhexe ku dhacday. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda u caddaynayaa oo aan u sheegayaa hala ii qoro, bangiga dhexe waa la qoraaba, waa iska dadaal. Bangiga dhexe ee Soomaaliya waxaa ku dhacday shanta sannadood oo ay sheegeen xisaabta 12 milyan inay ku dhacday, kuma dhicina, waxa ka badanaa ku dhacday. Waxaa ku dhacay 16,256,059 doolaraa ku dhacday. 16,256,000 059 ayaa ku dhacda. Waxaan rabaa mid mid ayaan u sheegayaa maxkamaddu siday ayagu u sheegaan lifaaqooda 2018-ka. Waxa ay ku sheegeen in sanadkii 2018-ka ay xerootay visa extension, inay ka xerootay systemka wasaaradda maaliyadda lagu xireeyey 1,277,770 in lagu xireeyey sheegeen. Laakiin bangiga dhexe waxaa lagu xireeyey oo aan caddaynayaa oo aan soo gudbinaya dukumentiga lagu xireeyey aan soo gudbinayaa in waxaa ku xirooday 1,465,280. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye 187,510 ayaa u dhexeysa. Sanadkii 2018-ka visa extensionka waxaa ay ka tageenoo ay soo heli waayeen 187,000. Aan u imaado work permitka, aan u imaado sanadkii 2018-ka waxa ay sheegeen in work permitka bangiga dhexe ay ku xirootay 635,700. Ha yeeshee xisaabta saxda ah ee bangiga dhexe ku xiroota waxaa waaye 863,688. Farqigu waxa uu yahay 227,988. Work permit iyo visa extension ee sanadka 2018-kan ka gudbay. Sanadka 2019-ka imaad. Sanadka 2019-ka waxa ay sheegeen in visa extensionka ay khasnada midaysan ku xirootay 1,766,510. Ha yeeshee xisaabta saxda ah ee ku xirootay bangiga dhexe oo visa extension ka xirootay waxaa waaye $2,070,222 ayaa ka xirootay. Farqigu wuxuu yahay $303,712 yaa farqiya. Sanadkii 2019-ka work permitka waxa ay sheegeen in uu ka xirooday $802,170. Ha yeeshee xisaabta xirootay oo sax ah waxaa waaye 926,261. Farqiguna waxa uu yahay $120,091 ayuu farqigu yahay. Sanadkii 2020-ka visa extension waxa ay sheegeen inay ka xirootay $1,386,090, laakiin xisaabta saxda ee xirootay waxa ay tahay oo bangiga dhexe ku jirto 1,596,520,000. Farqigu waxa uu yahay $210,430. Sanadkii 2021-ka waxa ay sheegeen in visa extensionka ay ka xirootay $1,413,270. Ha yeeshee xisaabta saxda ah ee xirootay waxa waaye 1,841,896,000. Farqigu waxa uu yahay 428,626. Sanadkii 2021 work permit waxaa ka xirootay dhaheen 2,340. Ha yeeshee waxaa xisaabta saxda ah oo xirootay waxa ay tahay $701,097. Farqigu waxa uu yahay 698,757. Sanadkii 2022-ka waxa ay sheegeen visa extension inay ka xirootay kaliya 2,943,860. Ha yeeshee xisaabta saxda ah oo xirooto bangiga dhexe ku jirta waxaa waaye 3,973,338. Farqigu waxa uu yahay hal milyan labaatan iyo sagaal doolar, $29,478. Sanadkii 2022-ka work permitka waxaa ku xirooday dhaheen bangiga dhexe 382,570. Ha yeeshee xisaabta saxda ah oo xirooto khasnada midaysan laga soo helayo waxa waaye 440,770. Farqigu wuxuu yahay 58,200. Ugu dambeyn sanadkii 2023-da waxa ay sheegeen in visa extension ay ka xirootay $998,100. Ha yeeshee xisaabta saxda ah oo xirootay waxa ay tahay 1,253,690. Farqigu wuxuu yahay 255,590.
Work permit sanadkii 2023-ka waxa ay sheegeen inay ka xirootay $190,670. Ha yeeshee xisaabta saxda ee khasnada midaysan ku jirto oo runta ee waxa ay tahay in 327,920. Farqigu waxa uu yahay 137,250. Okay, isugeynta farqiga, isugeynta lacagta ka xirootay visa extension shanta sannadood waxa ay ku sheegeen inay tahay 9,785,600 oo dollar, laakiin xisaabta saxda ee bangiga dhexe ku jirta waxaa waaye 12,200,946. Waxaa farqiya 2,415,346. Isku geynta lacagta ka xiroota work permitka oo riboodka hantidhowrka lagu sheegay waxaa waaye $2,652,090. Ha yeeshee xisaabta saxda ee bangiga dhexe ku xiroota waxaa waaye $4,055,113. Farqigu wuxuu yahay $1,403,023. Soo koobidda waxaa waaye, mudana guddoomiye, garsoorayaal, in $12,437,690 ayaa bangiga dhexe ku xirootay dheheen labada adeeg marka laysu geeyo. Ha yeeshee bangiga dhexe waxaa ku xirootay $16,256,059. Marka labadaasi xisaab la kala jaro waxaa soo baxayso $3,818,369 ayaa soo baxayso. Mudane guddoomiye, xisaabta intaas la eg in la khaldo arrin saxa ma ahan, garsoorayaal. Ha.
Xogta aad soo gudbinayso abukaate, maxaa buruufa?
Ha. Haddan ku socdaa, hadda haddan gaaraba booskeeriyan gaara. Waxaan rabaa xogtaasi caddaymaheeriyan hadda rabaa maxkamadda inaan la wadaago oo aan proof gareeyo. Yacni waxaan rabaa inaan ka bilaabo, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka bilowdo sanadka gadaalaan u soconayaa, sanadka 2023-da. Waa daalanaha, ma akrin karo, waxaa ii fiican inaan iska soo firdhiyo. Ya.
Maanta waxaad akrinaysa soo maahayn?
Ya.
Wixii maanta dhan aad akrinaysa soo maa? Soo gudbi waa
Haa, laakiin hal warqad aan rabaa, hal bakshadana maxkamadda u sharxayaa, bakshadaha kalantoodna waa iska gudbinayaa, macnaha si oo loo fahmo.
xogtii hadda aad soo gudbisa miya mise xog ka duwan waa?
Xogti hadda aan soo gudbiyo waa, laakiin caddaynteedu sharaxaaday u baahan tahay.
Hal baqsho sharax marka. 2023 sharax.
2023-kan sharxa haye, okay, sharaxaadda anaanba sharxi karin ba, anaa iga taalaaba.
Maxaad u haystaa marka haddaan sharxi karin?
Ya.
Maxaa u haystaa? Ma soo gudbisid? Anaa kuuma haysana, haddaan sharxayna waa ku siinaynaa, haddaad soo gudbisana waa fahmnaa.
War waan waa mahadsan tahay. Okay, mudane guddoomiye, bishii Abriil waxaan hadda sheegay in lacagta la qabtay ay tahay 180. Waxaan hadda sheegay sanadka 2023-da lacagta la qabtay ayaan sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan jejebiyo. Bishii Abriil kaligeed waxaa la qabtay $184,280. Laakiin waxaan rabaa inaan kala saaro bishaas ilaa laga soo gaaro 19-kii bishii afaraad 2023-ka, oo xilligaasi ah xilliga la soo xiray, waxaa la qabtay $142,270 ayaa la qabtay. Waxaa maxkamadda u gudbinaysaa work permit bishii Abriil u gudbi maxkamadda. Bishii Abriil work permit bakshadda ee u gudbi.
Warqaddaas bakshadaasi waxaa maxkamadda ugu jiro 19 transaction oo mid walba xisaabtiisa ay ku qoran tahay. Warqaddii lagu xereeyey ayaa bakshadaasi ku dhex jirto, iyadoo khulaasaana bogga kore uga qoran tahay. Maxkamaddu ha ka tirsato inta transaction oo meeshaas ku qoran oo warqad ayaa ku jirto. Warqad kasto waxaa ku cad dakhliga la xereeyey, meesha laga xereeyey iyo tirada lacagta la xereeyaa ku xiran iyo taariikhda la xereeyey ayaa ku qoran. Isku geyntuna waa xisaabta wadarta hadda aan sheegayo. Ya maya, F35 waa. Guddoomiye, waxaan rabaa warqadahaasi waa warqadihii uu qoray sargaalka bangigu dhexe uu qoray waayo, guddoomiye. Laakiin waxaan maxkamadda u sheegayaa markii
F35 soo xisaabiyaha aa qora ma dhihin adiga?
Haa, waa la isla qoraa. F35 waxaa qoro, bogna waxaa ku qoran bangiga dhexe, bogga kalena waxaa ku qoran xisaabiyaha. Ha yeeshee waxaan weydiistay warqadahaas in laysoo koobiyeeyo, boggi bangiga dhexe laysoo koobiyeeyey kadib, laakiin waxaan weydiistay in labada bog laygaga soo koobiyeeyo. Waxaan maxkamadda la wadaagayaa hal maxaan idhaahdaa 2023da oo labada bog laygaga soo koobiyeeyey ayaan maxkamadda la wadaagayaa. Waxaad tusisaa work permit oo labada bog laga koobiyey, u gudbi maxkamadda. Aan la tashto. Mudane guddoomiye.
Abukaati.
Ha.
Waxaad sheegtay oo caddaymahaaga aad usoo gudbinaysaa waxay tahay inaad caddayso in lacagta la qabtay ay 12 milyan ka badan tahay oo 16 milyan ay tahay.
Ha.
Intaasaa caddayntaan usoo gudbinaysa, soo ma? Su-aashu waxay tahay, maxkamaddu usoo baxdeen
Ha.
saraakiisha bankiga dhexe ee aada difaacayso lacagaha ay qabtaan ma lacaga work permit iyo visa extension oo kaliya ahaa mase lacaga ganaaxa ku jiro?
Ha. Ha, maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Tartiib uga jawaab laakiin.
Okay, aad u mahadsan tahay maxkamaddu, aad.
Wax lala yaab maahan leena.
Waa maxkamad, waa anaa dayaca su-aashaas jawaabteeda in lay weydiiyaaba, macnaha waxay iigu jirtaba inaan ka jawaabo difaaciga.
Alxaasil hadda annagaa ku weydiinayoo macnaha dhankaa kama imaanay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Lacagtan hadda aan soo gudbiyo waa visa extension iyo work permit kaliya waaye, ganaax ma ku jiryo. Waa arrin cad oo ciddi la rabo la weydiin kara, bangiga dhexna aad weydiin karta haddii ha.
Waa fahamnay.
Ha.
Warqaddan goormaa la qoraa?
Ha.
Waqtiga la qoro waa goorma?
Warqaddaas waxaa la qoraa maalinta shaqada la qabto, maalinta xigtaa la qoraa. Taariikhda ku qoran maalinta ka horeysa adeegii la qabtay waayo. Waa aniga hadaata doodaydu ku sheegay shaqadu markay dhammaato maalintaasi isla habeenkii lagama gaaro, laakiin maalinta xigto xisaabiyaha guud imaanayaa wowna xisaabinaya, waa anigii dhahay. Waxaa laga yaabaa guddoomiye, lacagta bogga ku qoran oo warqadda boggeera kore ku qoran waa sistamka sida ay ugu jirtay. Mararka qaarkood waxa dhacdo sistamka xilliga la gelinaayo iyo xilliga la qoraayo inay sistamka xilliga la gelinaayo ay dambeyso, hal taariikh camal ay dambeysaa dhici karto, macnaha hal maalin camal ay dambeyn kartaa dhici karto. Ha, aan wareesto.
Dhib male, ka soco, soco. Uma baahnin, uma baahnin.
Ma u baahan ma asaa wixii sheegi raba ma xiran yihiin. Okay, mudane guddoomiye, arrinta ku aadan ganaaxu ma ku jiraa? Maamulaha bangiga wuxuu qabaa in ganaaxu uu ku jiri karo, laakiin maamulka bangiga oo su-aashaas aan weydiiyey waxay ii sheegeen inuuna ku jirin arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan si saxa aan uga jawaabo fadhiga soo socdo maamuluhu, laakiin arrintaas arrin ka duwan uu ii sheegay, jawaabtan bixiya wax ka duwan, laakiin waxaan rabaa
Oo ah
wuxuu sheegay waxaa dhici karto in ganaaxa lagu daro visa extensionka dhici karto wuri macnaha. Okay, arrintaas marka fadhiga soo socdo yaan si saxa.
Su-aasha kale.
Okay, aan dhamaysta arrintan.
May, su-aal kale oo ku saabsan warqadahan la soo gudbisay.
Haye. Haye.
Baqshada la soo gudbiyey bishii afraad Abriil waa.
Ha. Ha.
Waxaa ku jiro bishii saddexaadaa ku jiro kuwan la soo gudbiyey. Hadday isaga kaa darmeen iyo haddii aad
Ma dhici kartee.
30-ka bishii saddexaad ma Abriil ah?
Okay, raalli ahow, anaa kuu sharxaya. Waxaa waaye waxaad samaysaa 30-kii bishii saddexaad miyaa ku jirto? Ma haysta aniga warqaddaas. Bilaal, warqad khaldan miyaa gudbisay? Ya he ya warqadda aa gudbisay itus maxkamadda hal mar ha itus, ha igu soo celiso warqadda loo gudbiyey. Hala itus fiyo itus he ma itus waa tusaya, waxaan hadda sharxaya waaye.
Soo celi.
Ha.
Raalli ii fariis wax.
Haye.
Meeshaa istaag. Maxaad maxkamadda ka codsanay marka warqadahan si rasmi ah usoo gudbisay? Maxaan ku siinaa?
Waxa ku jiro hal warqad oo 30-kii bishii saddexaad 2023da ah ayaa ku jirto. Sababta ugu jirta maxay tahay? Waxa waa 30-kii bishii saddexaad 2023da marka xisaab xirka la sameeyo, systematic waxaa laga dhigaa maalinta xigto. Warqadda marka bakshadda maalinta dambey ka bilaabanaysaa. Sababta marka oo 30-ka loo soo gudbiya, maadaama systemka 1-gii bishii afaraad ay tahay, waxaa soo gelayso 30-kii bishii saddexaadaa soo gelayso oo warqad ahaan u soo gelayso. Haye.
Ku talagalku wuxuu ahaa in bishii Abriila soo gudbina aan dhahday inay ku jirto 30-ka bishii Mars ay ku jirto.
Okay, waa mahadsan.
Haddaad saasay ku taa soo gudbi, dhib male.
Okay, waa mahadsan tahay.
Hawshaada hor wado.
Maxkamaddu inay fahantana waan rajaynayaa hadda.
Waa fahamtay, hore u soco.
Okay. Naga saco hadda. Guddoomiye, waxaan rabaa warqaddaas hadda aan soo gudbiyey, waxaan sheegay in xisaabiyaha guud oo xisaabta wax ka xiray. Warqadda laba bog ayay leedahay, laba weji ayay leedahay. Wejiga koowaad waxaa lagu qoraa waxa qoro xisaabiyaha guud ayaa qoro. Wejiga labaadna isla xogtaasaa la qoraa, bankiga dhexaana qoro. Laakiin markii hallaysiiyo aan eri koobigii hal weji oo bankiga dhexe i koobiyeeyeen, kadib waxaan weydiistay dhowr warqadood ama ugu yaraan dhowr bilood oo labada dhinac laga, maxaan idhaahdaa, laga tiimbareeyo. Waxa ay ii soo dhiibeen oo aan ka helay, alxamdu lilaahi, intii maalmood oo uu joogay Cabdulqaadir Socdaal oo labada dhinac ka tiimbaraysan ayaan ka helay. Bakshadaasna in maxkamadda loo gudbiyo waan rajaynayaa. Ma u gudbisay? U gudbi. Ha.
Baqshadahaaga adiga hayso, waxaad sharaxda noo soo gudbi. Waqti kale hanaga lumin, waqti kale maxkamadda ka lumin, adiga hayso, soo gudbi. Haddii kale qof kule fahmayo markaa ka hadlayso kuwa haya ha joogo meesha.
Hay, waa taas gudbinaba.
Soo gudbi, maxaad u haysatay?
Ha. Gudbi. Bakshadaasi waa isla bakshada maxkamaddu ay hayso, laakiin labada weji ay ka koobiyeysan tahay. Mudane guddoomiye, ha, Abril work permit soo ma April visa extension. Midda labada weji la gudbi, midda labada weji la gudbi. Ha, April visa extension, midda labada weji la gudbi. April visa extension marka laysku wada daro waa 229,800, laakiin marka lagu simo 19-kii bishii afaraad 2023da waxay noqonaysaa $192,760 ayay noqonaysaa. Warqaddii lagu xereeyey ayaana soo gudbiya. Mudane guddoomiye, halkaas waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u dhaadhaco Maarso 2023-ka. Maarso 2023-ka warqadeeda gudbi, u gudbi maxkamadda. Waxaad gudbinaysaa work permitka gudbi. Maarso 2023da work permit waxaa dowladda
Labada eedeysanay difaaciyiin soo ma?
Labada eedeysana difaac u yihiin. Maarso 2023-ka dowladda Soomaaliya work permit waxaa uga xirooday $103,320 Ayaa uga xirootay warqadihii lagu xoreeyey transaction score oo dhan baqshada maxkamadda loo soo gudbiyey ayay ku jiraan.
Abukaati, intaas waa fahamta maxkamaddu, caddeymaha haysata hal mar noo soo gudbi, waa fahamtale.
Okay, maxkamaddu waa fahantay, soo ma ahayn in eedaysanayaashu ayna dembi lahayn?
Maya.
Waxaa laga yaabaa sharaxaadda aan sharaxa inay ku fahantaa laga yaabaa.
Abukaati, taas shaqadaada ma ahane, caddeymaha soo gudbi. Maxkamaddu inay fahamto qiimeynteeda 200 ay u jirtaa iyo labo, marka difaacagaad ku jirtaahe, caddaynta aad haysata soo gudbi oo iskaga difaacaysa eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud.
Okay, waxa lahaayoo dhan u gudbi.
Hal war hal baqshad inaa sharxday eed, waana sharxday, waana fahmnay, dadweynuhuna waa fahmeen.
Okay, waxaad haysoo dhan u gudbi. Ya igu san adiga.
34 baqshadood.
Ha, sax waay. 34-ta bakshadood si guud aan tiri maxkamaddu, maadaama aanan u sharxin, si guud aan maxkamadda ugu sheego si ay ugu fududaato fahamka maxkamadda. Ana maxkamadda inay fahantaan noo dan ah. Sidaas 34-taas bakshadood waxay yihiin 12 bil oo laga bilaabo 12 bil oo sanadkii 2022 oo work permit ah lacagtii la qabtay, warqadihii lagu xireeyey, iyo 12 bil oo sanadkii 2022 ah warqadihii lagu xireeyey dakhliga laga qabtay visa extension. 4 bilood oo sanadkii 2023 warqadihii lagu xireeyey visa extension, iyo afar kalantood, afar baqshadoo kale oo ay ku jiraan warqadihii lagu xireeyey dakhliga work permitka. 12 lagu daray 12, 24 lagu daray afar iyo afar sideed waa 24 lagu daray sideed waa 32. Sanad 12 iyo 12 waa 24, waa sanadka 2022-ka. Marka sanadkan 2023-da lagu daro 4 biloodoo oo sanadka oo work permit iyo 4 biloodoo visa extension waa 8 bilood, 32 bakshadood ay noqonayaan. Waxaa raacsiisan laba bakshad oo aan ayaga ka duwanayn oo ah bishii Abriil kaliya ah, laakiin labada dhinac ka sawiran. Inta intaas ka soo hertay, mudane guddoomiye, anigoo ka duulayo in bakshadahaas juhdi badan arkiifiya la gelayo, waxaan Bankiga Dhexe Soomaaliya weydiistay oo aan u diray warqad aan leeyahay si rasmiya noogu caddeeya lacagta ku xirootay khasnadda midaysan. Waxa ay soo qoreen warqad si rasmi ah ay ugu caddaynayaan lacagta ku xusan, lacagta ku xirootay dakhliga. Warqaddaas inay gudbisidaan rabaa. Warqaddaasi waxay soo koobaysaa shanta sannadood sanad walba lacagta xirootay, isku darka waxaasoo dhamay soo koobaysaa. Waxa dhan way nogaga filan tahay, laakiin waxaa waaye 22-ka iyo 23-kana warqadihii lagu xireeyey ayaaba ku darsan, ayadaa nagu filan. Waa waraqa rasmiya ee ka soo baxda dowladda, wax walba ayadaa nogaga filan. Laakiin waxaa kaloon sameynaynay juhdi dheeraadhaan sameynayna. Waxaan rabaa hal mid inaad meeshaan raacsiisto. Haddii la yidhaahdo visa extensionka waxaa la raacinaya ganaaxa sida uu ku dooday hanti dhowraha, ayna dhici karto, work permitka maxaa la raaciyaa? Ganaax miyaa la raaciyaa? Waa maya, ganaax lama raaciyo. Sidaas darteed maxay uga badatay lacagta ku dhacday khasnada dowladda lacagta ayagu ay soo sheegeen? Maxay uga badatay? Micnaheedu mar walba waxaa waayey lacagtii ay khasnada dhexe ku sheegeenna way ka badan tahay midda saxda ahaa ka badan midda ayagu ay sheegeen, adeegana si khaldanay u qiimeeyeen. Natiijadu marka maxay noqotay? Natiijadu waxa ay noqotay, mudane guddoomiye garsoore, in maxaan idhaahdaa qaacidada labadeeda lugoodba ay bursan tahay. Sidaas darteed natiijadu ayna saxmi karin. Haddii xisaabti badneed oo laga jarihina ounan saxnayn, la jarihina ounan saxnayn, natiijadu ma saxnaan karto. Laga jarihii 33 milyan ma saxno, waan soo sheegnay. Laga jarihina ma saxno oo ayadana way ka badan tahay, natiijadu ma saxnaan karto. Marka meeshaas baaristii way ku burburtay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa ii dhiman dhowr warqadoodoo kookooban iyo burburinta caddeymaha xeer ilaalinta iyo sharaxaadda koontada, laakiin waxaan weydiisanayaa arrintaas in dib laygugu dhigo anigoo enerjigaygu somehow oo xoogaa uu iska daciifo darteed. Waa 9 saac iyo bari ku dhowdhowdahay. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Haddii suuragal taha dhowrka warqadood inaad soo gudbiso, fadhiga xigana aan burburinta caddeymaha oo aad ka dhigata qayb iyo akoonada aan u gudubno. Oo afar ka mid ah aad hadda aad dhamayso.
Okay. Okay.
Haddii ay suuragal tahay inaad inta ka dhiman iyo barka ah aad dhamay karto.
Ma waxa ii dhiman boo iska kooban yihiin.
Okay, soo gudbi marka.
Waxaan rabaa, waxaan soo gudbinayaa warbixin uu sameeyey hanti dhowrka gudaha Oo kiiskan uu ka sameeyey. Bilaal inaa gudbisan kaa codsanayaa. Warbixintaasi waxa ay sheegayaa in uunan helin hanti dhowrka gudaha oo asagu sharci u leh baarista kiiskan wax faldembiyeed ah inuunan helin ayay sheegaysaa. Dib ma ugu noqonaye cidda baarista sharcigu u siiyey arrimaha noocaana waa hanti dhowrka gudaha. Markii aan weydiinayey hanti dhowraha qaranka amba baaraha ka socda hanti dhowraha qaranka, waxaan weydiiyey su-aal ah: ma la xiriirtay hanti dhowrka gudaha? Ma la xiriirtay? Waxa uu sheegay lama xiriirin. Arrinta meeshaas marka way ka khaldantay. Waxay ahayd in lala xiriiro, maadaama asugu baarista sharciga asugu oo u haysto, riboodkiisana la tix raaco laguna qanco, ilaan waa ciddii sharciga haysatee. Meeshaan marka waxaa yaalla laba hanti dhowre ama laba baare oo mid ka mida sharciyad oo u haysto baarista uu sameeye, uuna sheegay wax lunsi ama faldembiyeed tuuganimo ah ama xadid hanti dadweynaha uunan helin mid kamida uu sheegay, halka midka kalentoodna uu sheegay lunsi iyo tuuganimo uu sheegay. Waa halka aanan haysan sharciyad oo asaguba aaminsan. Waxaa marka tixgelin leh halka sharciyadda haysto. Waxaa xusid mudan hanti dhowrkaasi qaladaadu uu sheegay, laakiin ma ahan mid ku saabsan lunsi, mana ahan mid khusaysa xataa khaladaadka uu sheegay eedeysanayaasha maxkamadda ku jira, xataa wax khuseeya ma ahan, dad kalentood oo aan xirnay oo aan hadda meeshaan joogin ayay khuseeyaan. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Qeybtii saddexaad waxaan rabaa meeshaas inaan uga baxo. Qeybta afraadaan dhihi rabaa, shanaad iyo lixaad iyo wixii istaraatiijiyadeyna iska bedelo fadhiga soo socda ayaan soo gudbin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Haddii kuu dhamaato waa ku fasax. Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad, maanta maxkamaddu waxay dhegeysatay difaaca qareennada ee eedeysanayaasha kale ah Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi Maxamed Aadan oo abukaat dudayay, abukaate Maxamed Xasan Jalle ay soo gudbiyeen. Fadhiga maanta maxkamadda halkaas ayay ku ekeynaysaa. Qareennada waxaa lagu wargelinayaa inay fadhiga soo socda ay ku talagalaan inay gebagebeeyaan 116 116. Fadhiga soo socda maxkamaddu waa ka bixi doontaa hadduu Alla idmo. Marka fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu noogu egyahay, maxkamadduna waa noo xiran tahay.